Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi uu siinayey wargeyska weyn ee kasoo baxa Maraykanka loona yaqaano Washington DC xalay weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee isla daqiiqada gudaheedii waraysiga gudihiisii kala duldhacay ammaan aan horey loo arag, arrintaas oo wargeysyada caalamka iyo jaraa'idyada caalamku ay aada u faallaynayaan maanta. Hase yeeshee barnaamijka qodobkiisa koobaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato Villa Soomaaliya oo xalay ay ka dhacday kabtay maaragtay kala carar iyo xaggee ku dhuuntaa iyo kabtaha iga goyn ay ka dhacday kadib markii diyaarad daroon soo istaagtay. Waxaan rabaa warkoo faahfaahsan sida wax u dhaceen, diyaaradda cidda daroonka meesha keentay, waxaa dhacay meesha, warkii oo faahfaahsan baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Haddii aad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, barnaamijka inoo sii laygaray. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biir. Okay, hameennimadii xalay ayaa waxaa la arkay Villa Soomaaliya diyaarad nooca wax basaasta ama nooca wax qarxisa, oo diyaaraddan dee daroniska waxyaaba badan baa loo adeegsadaa, waxna waa lagu qarxiyaa, waxna way basaastaayo sawirro intay qaado oo aagaga loo baahan yahay sawirro ka qaado ayaa wixii macluumaada markaas qoladii cadowga iskala tagtaa oo meeshaas macluumaadkii uga baahnayd. Hase yeeshee diyaaraddaas ayaa dhowr jeer kusoo warwareegtay madaxtooyada korkeeda. Ciidamada ammaanka oo loo yaqaano koofiyad cas oo ku hareereysan madaxtooyada ayaa rasaas ooda kaga qaaday oo madaafiic u rakibtay diyaaraddii darooniska ahayd kadib markay ka shakiyeen. Rasaastii ay ridayeen ciidamada ammaanku, dadkii meesha ku sugnaayo Xamse lahaayo Aadan Madoobe lahay, dee dowladdii oo dhan madaxtooyada aaggeeda ma dhaafaan ma ogta, ayaa waxay moodeen nimankii odayaasha ahaa oo madaxtooyada soo dhex galo qoryahoodii la soo galay. Dadkaas madaxda aad ayay u naf jecel yihiin. Xabadihii markay maqleen ay ku ridayeen askartu diyaaradda darooniska hawada maraysa, nimankan waxaaba istustayba in Al-Shabaabkii meesha soo galo oo madaxtooyada la isku dhexaysto. Haddii dadkan wax walba waa ka naf jecel yihiin, waa dad xoolihii Soomaaliya oo dhan halkaa ku gurto, aakhira weji uma yaalla, xaggaas uma socdaan ma ogta. Waxaa la ii sheegay shan dabaq dhakadooda xataa daaqado kuwa iska soo tuuraya in la arko, is yiri intaan guriga kuu guban ka bax. Hal saac iyo bar baa madaxtooyadu waxay ku jirtaa leeye xaggee u cararaa iyo xaggee ka dusaa iyo mirig iyo kala carar iyo qof walba luuq isku aadin kara isku aadiye. Haddaba diyaaraddan xaggee ka timid, ulajeedada ay meeshan usoo gashayna maxay ahayd? Diyaaraddan sida la sheegay kooxahan Al-Shabaabta waxay soo xadeen ama soo minguuriyeen farsamadii Daacishta bari lagula dagaalamayay ee Puntland ee diyaaradaha darooniska ah. Kooxahan Al-Shabaabka ah oo koonfurta Soomaaliya ka dagaalama waagi hore iska jaahilay ahaayeen, qof miskiina inay inta qarax ka buuxiyaan magaalada ku dhex tuuraan maahane. Dunida casrigaas ay u dagaalanta iyo aerocopt bahalahan daroniskan iyo in wax la miineeyo oo qalab kale la adeegsado, in qof la adeegsada may aqoon. Hase yeeshee hadda nashqadii bay fahmeen, sirtii bay fahmeen, malaayiin daronis ay soo gateen baa leeyihi. Xero walbo ciidanka dowladdu leeyahay iyo madaxtooyadii iyo aaggii oo dhanba daronis bay usoo dul istaajinayaan hameen walbe. Dee haddii aan nimanka la iska dhicin oo lala dagaalamin, daroniskooda daroon ka hortagta lala imaan oo aan cadaadis la saarin oo sida Puntland oo kale nimanka meel la iska saarin, dee daronis iyo wax walba gurigaagay kugu soo gelayaan, marka waa ku fashilinayaan. Diyaaradda waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay waxanka la yidhaahdo ay lahayd oo aerocopterka, dee sida laamaha ammaanku ay caddeeyeen bahashaas in diyaaraddaas daroniska ah. Sida la sheegay diyaaraddaas laguma guuleysan in lasoo rido, wayna iska laabatay. Marna ma ahayn, labana ma ahayn, ilaa saddex jeer oo isxigta ayay kusoo dul wareegtay madaxtooyada korkeeda, iyadoo weliba la sheegay in ay ku wareegeysay ama maraysay meel dhow oo guryaha korkooda ah, saqafka guryaha ah. Laamaha ammaanku waxay ii sheegeen in aan diyaaraddaas lagu guuleysan in lasoo rido, hase yeeshee iska laabatay oo meeshii loo malaynay inay ka timid iyo xagga Al-Shabaabta loo ceshaday. Okay, haddii aan halkaa kaga soo gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siinayey wargeyska weyn ee kasoo baxa Maraykanka loona yaqaano Washington DC ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba muxuu ku weerara madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Donald Trump? Haddana isla daqiiqadii ayuu ammaan kala duldhaca. Waxaa jiray warar hoose oo maalmahan soo baxayay oo laleeyahay waxaa jira wasiiro, golo xildhibaano, adugu golaha fulinta Maraykanka u sarreeya xubno ka mid ah oo Donald Trump ku qalqaalinaysa inuu Somaliland aqoonsado. Xantaasaa magaalada ku jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka warhayay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ciil kale u qabay oo Lacag waxaa jirtay Trump uu ka xanibay hadda ka hor ka xanibay oo 3 milyan meelahaas ah. Marka asagoo ciilkii qaba oo aan isgaranayn buu madaxweyne Trump canaan kala duldhacaa la yidhi. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Trump uu yahay nin waalan oo aan madax bannaanida wadamada caalamka ilaalin oo aan aqoon diblomaasiyadda iyo sida wadamada loola dhaqmo. Adugu hadallo noocaasoo dhowr xaba ah markuu yidhi ayuu wuxuu isgartay, baan u malaynayaa dee anuu saan u malaynayo, waxa uu isgartay in madaxweynaha Trump uu yahay dee Maraykanku meesha keli oo wax ka soo galaan Soomaaliya. Isla daqiiqadiiba intaas oo sentidegree buu wareegay. Markaas ayuu wuxuu inta isbedelay isla markiiba, iyadoo la arkayo wejigiisu xataa isbedelay, ayuu waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin qowl leh, waa nin karmeed. Boostigan yarkaaba soo dhiga. Madaxweyne Trump waa wiil karmeed qowl leh, waxaana rajaynayaa in uu soo eego Soomaaliya. Meeyi ninka hadeer qadiyadda Soomaaliya ka dagaalamayo lahaa Soomaaliya waa hal dalo, Trump ma aqoonsan karo, waxna kama bedeli karo. Canaan buu markii hore kala duldhaca. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hal tahay, qof kala furfuri karaana uu jirin, Somalilandna ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, Trumpna uu ku khaldan yahay arrintaas haddii uu dhex galo. Aana oga digaya buu yidhi in Trump uu arrintaas dhex galo ama Somaliland afaaraheeda uu soo qaado. Hal daqiiqa intaan dhammayn buu kala wareegaan ku yidhi. Markaas xataa nimankii wareysanayay ayaa yaab u dhintay oo waxay isdheheen ninku maxaa ku dhacay bay isdheheen. Dadka qaar marka waxay leeyihiin kama ahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku ilaalinayo waddanka ama mataqaanaa qadiyad madax bannaani iyo waxaas kama ahayn, ee hadda ka hor buu asagoo Puntland raba inuu cunaqabatayn saaruu Trump u tegey. Markaasuu Trump waxaan rabaa saaxiib, lacag baan rabaa, Al-Shabaab baan la dagaalamaya, balaayo u akhriya adugu. Okay buu yidhi Trump, xoogaa buu ka warbixiyey. Marka wuxuu yidhi Puntland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya, waxay rabaan buu yidhi in ay dagaalka aan Al-Shabaab ku haya dhabar jebiyaan, waa maamul qabiilo kale ku duulaya. Sheeko noocaasoo buug dhana buu u dhiiba Trump. Haddee diyaaradihii Maraykanka iyo askartii Maraykanka waxay ka howlgelayaan buuraha Calmiskaad oo Maraykan. Trumpna wuxuuba neceb yahay adduunka argaxiso wax buu u neceb yahay. Wuxuu kaloo neceb yahay qofka musuq maasuqa badan oo wadankiisa mataqaanaa siraha ama wadankiisa dee khayaaneeyo buu neceb yahay. Haye, lacagta hadda Maraykanka ku siiyey oo akoon kugu jirta waa intee buu yidhi? Waa 3 million buu yidhi. Balaas buu ka saara, lama bixi kadhid buu yidhi, igana hordhaqaaq buu gurigayga hortiisa wuu soo cayriyey. Marka xanaaqaas oo hore uu qabay Trump ayaa madaxweynaha kasoo fakisay bay dadku leeyihiin hadalka ee qadiyad kama ahayn Somaliland iyo Soomaali isku haynta ah. Sida muuqata caalamka waan ku fashilanay, waa ku ceebowna meel walba. Waxaan soo xasuusta maahmaahdii Kabtan Ayuub ee ahayd ilmo hooyado tuuga tahay caana kama dhergan. Wallaahi waa maanta soo xasuusta. Iyo qof baahan gob ma ahan. Iyo ninkaasni waa nin mucjisaa ogta, murti baa ka buuxda sidiisaba. Qofku haddii uusan xor ahayn oo mar walba baahidiisu bannaanka taallo, xor ma aha, caalam lama xifaaltami karo. Maalin walba shaashadaha caalamka ayuu ku ceeboobayaa, dalkiisuu dulmiyayaa, naftiisuu dulmiyayaa, waxba uma qabsoomayaan, sababta oo qof bili-aadanaho la-eg oo asagoo kale abuu baryayaa hoos taagan yahay. Meeshuu wadankiisa midayn lahaayo, dalkiisa midayn lahaayo, Al-Shabaabta la dagaalami lahaayo, ciidankiisa midayn lahaayo, canshuurihiisa midayn lahaayo, dadkiisa waxa kala aragti duwanaanshaha ah iyo waxay siyaasadda isku hayaan u imaan lahaa, oo dalkiisa uu ku ciilbixi lahaa, dalalka caalamkana uu kaga aargoosan lahaa, ayuu wuxuu rabaa qof uu baryayo oo hoos fadhiyo uu leeyahay walaala wax iigu shub, haddana inuu caayo wax u dhimo. See u suurtoobaysaa? Madaxweynaha dadka qaar waxay dhahaan go'aan ma leh. Waxaan ogeyn Itoobiya dagaalkii nagala dhexeeyey inuu boqolaal mar dadka Soomaaliyeed kiciyey oo deena kiciyo meel fogna geeyey, buuraha shadooda markuuna dhaafiyey oo Etoobiyaan baa halkaa uga go-annahay, waatuu naga soo dhuuntay oo shumiska iyo sujuudda iyo balaayada halkaa ku bilaabay. Baan ku iri dadkii Soomaaliyeed buuraha shadooda u geeyey bay weli tuuran, waa yaaban yihin. Marka dadka qaar waxay dhahaan madaxweynuhu maskaxiyan uma fayooba oo wuxuu markaas sheegayo iyo waxaan kaleeyahay uu horey usoo sheegay ma xasuustay dhahaan wixii hore uu soo sheegay qaarna. Laakiin isku soo duuduub waxoo dhan, qof baahan gob ma ahan weeye sheekadu. Haddii aad baahan tahay nasab ma tihid, cid iskama celin kadhid, cid lama xifaaltami kadhid, eber baataan ku shaashadaha caalamka waa ku ceebaysana. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii duhurnimo maanta. Wixii ay kula tahay ama ra'yigaaga ah ama madaxweynaha ku dhacay xalayna qaybta.